Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya ayaa sii karaar qaatay oo cuslaaday. Gantaalo cululus ayaa laisku adeegsanaya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin go-aan qaraar ayuu qaatay, ciidamadiisa keydka ayuu soo bixinayaa. Waxa uu leeyahay marxaladda ayaa inagu xun, ciidamadeenna ayaa la dhameynayaa oo la laaynayaa, xasuuq baan ayaa loo geysanayaa, furumihii a qabsanay ayaa hadda lagu sii dhowaanayaa, waxaana suurtagal ah in nagala qabsado. Marka soo kaca, soo gala dagaalka. Hadda waxay u muuqdaan ciidamada ku sugan Moscow ee keedka u ah Putin in ay yimaadaan dalka Ukraine. Xogo dheeraad ayaan daawadayaal idinkageena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Reer galbeedku waxay diyaar u yihiin inay saacidaan oo ay kaalmeeyaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Saraakiishiisa ayay sidoo kale saacidayaan, dagaalka ayay ka qayb qaadanayaan, si dadban iyo si toosa ayay dagaalka kala qayb qaadanayaan reer Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal daawan doontaan go-aanka NATO kadib warkaan kasoo yeera Putin ee ku aadan in uu soo kicinayo ciidamadiisa kaydka. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar janalka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Dagaalka ka dhex ogan wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ayaa sii karaar qaatay oo cuslaaday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana aad ay xaaladda ugu xun tahay ciidamada dalka Ruushka ka socda ee ka dagaalamaya gudaha magaalooyinka ku yaala dalkan Ukraine. Waxa ay leeyihiin xaaladda ayaa inagu xun, waxaa wajahaynaa culays dhanka ammaankeenna ah, sidoo kale waxaan wajahaynaa culays dhanka weerarka ah. Madaxweyne Vladimir Putin oo ah madaxweynaha dalka Ruushka ayaa iminka waxa uu ku dhiiranayaa in uu soo bixiyo ciidamadiisa kaydka, islamarkaana uu soo geliyo dagaalka ka dhex oogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Tani ayaana waxa ay kusoo beegmaysaa tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Marxaladan ayaa waxay tahay marxalad ay aada uga qayliyeen reer Moscow, waxaana lasoo warinayaa in iminka dagaalka uu dhinac u janjeero, Ukrainena uu iminka saacidayo. Waxaa suurtagal ah in saacadaha soo aadan ama toddobaadyada inagu soo wajahaan ay Ukraine gacanta ku dhigto magaalooyin dhowr ah oo dagaalka lagala qabsaday ama dagaalkaba inta uu soconaya lagala wareegay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ciidamadiisa waxa uu ilaa iyo hadda kusii bogaadinayaa inay sii dagaalamaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka, waa dalka Ukraine, waxa uu shaaciyey dhowaan in ay haystaan ku dhowaad 1 milyan oo ciidamo ah, diyaarna u ah in ay dagaalgalaan, ciidamada dalka Ruushkana ka sifeeyaan magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine. Balse wasiirka gaashaandhigga dalka Ukraine waxa uu dalbaday in NATO iyo wadamada kale ee reer galbeedka ay la soo gaaraan hubkii ay ku dagaalgali lahaayeen ama ay ku dagaalami lahaayeen ciidamadaasi korka u dhaafaya halka milyan. Waxa ayna tibaaxeen reer Ukraine in ay markan ka go-an tahay nolol iyo geeriba in ay dalkooda difaacdaan oo ay dalkooda ka xureeyaan ciidamada Moscow ay kasoo duulay, isla markaana kusoo duulay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkani Ukraine. Marxaladda masalana xaaladuna mashar yara, ciidamada dalka Ukraine dhufeysyo adag ayay kaga jiraan magaalooyin dhowr ah oo istaraatiiji ah. Madaxweyne Volodymyr Zelensky uu u arko in ay muhiim u tahay. Si weliba ha noqotee, madaxweyne Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa waxa uu ka mid yahay hogaamiyaal dhowr ah kuwaas oo saacidaya ilaa iyo hadda oo aanan ka harin dagaalkan, islamarkaana garab taaga madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ciidamada uu iminka banaanka usoo bixiyey Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa waxaa loo arkaa in ay saacidi karto ciidamada dalka Ruushka ama Moscow ka socda ee ka dagaalamaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkan Ukraine. Dagaalka ayaa laga yaabaa inuu sii karaar qaato oo sii cuslaado bilooyinka inagu soo wajahan, waxaana suurtagal ah in Kiev ay qabsato magaalooyin laga qabsaday, dhowaanna ay gaarto guulo muhiima, weliba niyad dhis weyn u sameyn kara ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamaya.
Ciidamadan hadda uu soo bixiyey Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ayaa dhanka kale falaqeeyayaashu waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in ay dagaalka xaaladda uu iminka ku sugan yahay ka bedelaan oo weji kale ay u yeelaan. Cutubkii ugu horeeyay ama cutubyadii ugu horeeyay ee militariga dalka Ukraine ayaana waxaa loo diray caasimada dalka Ingiriiska ee London. Halkaas ayay tababari kusoo qaadanayaan, waxaana cutubkani uu yahay cutubkii ugu horeeyay ee dibadda loo diro si ay tababar heer caalami ah usoo qaataan. Waxaa laga dhoorayaa qaabka tababarkay usoo qaataan iyo sidoo kaleba sida ay kaga qayb qaataan dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ka dhex ogan, kaas oo iminka ka soconaya magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkan Ukraine. Cutubyadan ay Ukraine u dirtay dalka UK ama Ingiriiska ayaa waxay yihiin cutubyo la siinayo heer military ama markaasiba tababar heerkiisu sareeyo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ilaa iyo hadda ku jaawareersan qaabka uu socdo dagaalka, waxayna fahmi laayihiin istaraatiijiyadda ay ciyaarayaan, iyagoo dhan weliba go-aan xasaasi ah ay u gaarayaan dadka la taliyayaashooda u ah. Wadamada reer galbeedka ayaa iminka dhan dalban ama markaasiba dhinac toosa iyo dhinac dadbanba kaga qaybgalaya dagaalka ka dhex oga labada wadan, Moscow iyo sidoo kaleba Kiev. Waxaana loo arkaa dagaalkan inuu saameyn xun ku yeelan karo wadamada caalamka ku yaala, weliba uu saameyn taban ku yeelan karo siiba wadamada war walbaba heli jiray adeegyada laga soo dhoofiyo dalkan Ukraine. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa in uu dhali karo amaba uu sababi karo in uu ka dhasho dagaalkii saddexaad ee dunida, kaas oo iminka laga cabsi qabo inuu caalamka amaba dunida uu ka qarxo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu tibaaxay in ciidamadiisu daaleen, rafaadeen, iminkana aysan baytaal u haynin in ay sii dagaalamaan, balse waxa uu ku booriyey inay qarannimadooda difaacdaan, dagaalkana sii galaan ilaa ay naftu ka baxayso, nolol iyo geeri inta ayba ku jiraanna. Waxa uu tilmaamay in aysan marnaba isdhiibin. Si weliba ha noqotee, dagaalkan wixii kusoo kordha ayaa la eegayaa. Waxaa la filayaa qaabka Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, uu uga dejiyo ciidamadan keedka ah markaasi caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Isha ayaa lagu hayaa, falaqeeyayaasha ayaana darsaya. Balse daawada, adiga sidee u aragtaa in Vladimir Putin uu dib ula soo baxo ciidamadiisii keydka, iminkana uu ka dejinayo magaalooyinka waaweyn istaraatiijiga ee ku yaala gudaha dalka Ukraine? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb daawade. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furagan Baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa daawade wixii aragtidaada ah, wixii kusoo kordha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushkana. Barnaamijyadeena xiga ayaa daawadayaal kaga daalacan kartaan, halkaas ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgeliyo, amana Allah.